Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sababaha loo joojiyey dhismaha waddada Ceerigaabo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa sheegay in dhismaha waddadaasi loo joojiyey sababo la xidhiidha xanuunka safmarka ee coronavirus. Sidoo kalena waxa uu sheegay in shaqaalihii gacanta ku hayay dhismaha waddadaasi ay galeen fasaxoodii bilaha ahaa oo sannad kastaba hal bil la fasaxo, sida uu hadalka u dhigay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waxa uu shaaciyey in dhismaha waddadaasi dib loo bilaabi doono bacda Rabadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, saad ogta horta xaalad baynu ku jirnaa, xaalad degdegaynu ku jirnaa. Dalkana dee cudurkan adduunyadii oo dhan dhibaateeyey ayaa runtii dowladdu si fiican uga taxadaraysaa, guddideena qarankaa shaqaynaysa. Marka maareeyo wuxuu sharaxayey arrintaasuu sharaxayey, waddada Ceerigaabo lama joojin. Awalba Rabadaanta, bisha Rabadaan shaqaalaha fasax sanadka, qofka shaqaalihii sanadkii wuxuu leeyahay bil fasaxa. Marka waxaan ku beegi jirnay bisha fasaxa Rabadaanta. Awalba fasax bay ahaan jireen, sanad walba Rabadaantii fasaxaan jireen, Rabadaantii bay kusoo beegantay. Sidoo kalena xaaladan cudurka COVID baa iyaduna bilaabantay, labadii oo isku biiray baanu shaqaalihii fasax gelinay. Waqtiga ugu horreysa Rabadaantuna baxdo, insha Allahu Ilaahayna cudurka inaga badbaadiyo, waddada Ceerigaabo waa la bilaabayaa. Qorshay sanad walba leedahay, markaas waddo la joojiyey ma jirto. Waa intaa yare temporary-ga Rabadaanta iyo xaaladda yare emergency-ga si deg degay u bilaabaysa markay labadaas inaga dhamaadaan, insha Allah taala.
Agaasime Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid oo Khamiista 7da Mey magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qalabka lagu xadidaya xawaaraha gaadiidka oo dhowaan wasaaradda gaadiidku daafurtay, isagoona sheegay inta badan lagu xidhay gaadiidka kala duwan ee dalka qalabkaasi, balse uu hadda hakad ku yimi sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19. Agaasimuhu waxa uu rajo fiican ka muujiyey in qalabkaasi uu yareyn doono shilalka gaadiidka, maadaama ay Somaliland ku badan yihiin shilalka gaadiidka oo khasaare kala duwan sababa.
Saddexdii stage kale u gudba markaan isnay ayaa waxaa dhacay coronaviruska oo kan adduunyada oo dhan. Magaalada qalabkana lagu soo sameynayay waa magaaladan uu ka bilaabmay cudurkan coronaviruska, Wuhan. Marka shaqaalihii oo dhan baa fasax la geliyey. Marka stockgii baa naga kala go'ay. Iminka shaqadii bay kusoo noqdeen, iminka stockgii ugu horreeyay baa noo soo socdaa. Marka saddexdii nooc ee kale booyaduhu ugu horreeyaan ayaanu dhowaan geli doonaa insha Allahu. Markay dhammaystirmaan afartaa nooc ee gaadiidka ka midna, waxaanu rajaynaynaa 50% in shilalka Somaliland hore uga dhici jiray. Dee qofkii dhimanaya iyo shilkii dhacay lama wada xallin karo, laakiin shilkii xadbax ahaa inuu inaga yaraan doono.
Ugu dambeynta, agaasimuhu waxa uu ka hadlay halkay maraysa waddada Berbera Corridor oo dhismaheedu muddooyinkii ugu dambeeyey socday, isagoona tilmaamay in la dhammaystiray 40kii kilomitir ugu horreeyey, dhowaana xadhigga laga jari doono, sida uu hadalka u dhigay.
Maalinta xadhigga laga jarayna waa maalin ummadoo dhan laysu keenayo. Marka hadda waana tan waddankii layidhi aan laysu imanayn. Marka xaaladda COVID markay naga dhammaato ayaa la samayn doonaa date-ka xadhigga laga jarayo. Waxbay ku dhadhowday 40 kilomitir bay ku dhadhawaanaysaa inta samaysan.
Cabdikariim Shaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.